Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa dad badan oo cadowa oo nagu ah dhib baa had iyo goor suuqa waxay geliyaan dukaanka Soomaalida waxma yaaliin, dukaanka Soomaalida waa eber, dukaanka Soomaalida waa saan. Maanta marka waxaan rabaa dadkayga iyo maaragtay kundahayaga iyo dadka macaamiisheeda inaan u caddayno bal dukaankayaga sida uu yahay, maadaama aan mataqaanaa ay suuqa ku badatay dukaanka Soomaalida waxma yaaliin, dukaanka Soomaalida waxma yaaliin. Marka maanta waxaan doonayaa inaan tuso. Qaybtan waxaa weeye qaybta sokorta, burka, cabitaanada, maaragtay malabka, makaroonida. Dukaankani maaha dukaan yar oo maaragtay shiyooska ah oo mataqaana la dhigi karo alaab yaroo kooban. Dukaankani waxaa weeye dukaan ballaciisu yahay mataqaana 6000 oo kuwaadaraad mitir. Marka sidaad og tihiin, 6000 oo kuwaadaraad mitir waxay u baahan tahay alaabta ay qaadi karto ama la dhigi karo, waad garan kartaan inta ay leeg tahay. Malabkan waa malab ah bayuur, dowladda Sweden baa samaysa, wax ku jira ma jiraan. Waxaanu mataqaanaa maanta waa tilbud oo 20 karoon, sababtuna waxaa weeye Ramadaanka. Waxaa yaalla ilaa afar nooc oo safti ah oo kala nooca, mataqaanaa waana saftida way ku cusub yihiin dukaanka. Waa saftidan biyaa lagu qasaa, waa safti aad iyo aad iyo aad u fiican. Waxaan ugu talagalay Ramadaanka, waana tilbud ilaa iyo inta Ramadaanku dhammaanay insha Allah. Halkan waa ujeedaan oo noocyada ay ka kooban tahay digirtu waa ilaa iyo 18 nooc oo ka kooban digirtan maaragtay laga samaysto quraacda iyo cashada iyo mataqaanaa afurka. Halkan waxaa yaalla makaroonidii, waa 3 kiilo, waxaad ku helaysaa maanta 29 karoon. Xaggee adduunka laga helay 29 karoon 3 kiilo oo baasta ah? Waa dukaanka Soomaalida bas. Halkan waa qaybta notriska, waa ilaa iyo 11 nooc oo mataqaanaa notriska loogu talagalay marka TV-ga aad daawanaysid, markaad fritiidka ku jirtid. Waxaa weeye macmacaanada ama alaabta la yidhahdo bikalaawa, waa macnihii waa xalwadeennii ma aha, waa xalwadda had iyo goor ay cunaan dadka Carabta iyo dadka Turkiga, Carabta, mid oostiyo dhan. Waa xalwad insha Allahu tii Soomaalida loo arki doonaa. Tan waa macsaro, waa 500 gram ama nus kiilo, 35 karoon baad ku helaysaa. Dhowr iyo toban nooc oo saliida ah oo aan ugu talagalay dadka ama keligood nool ama mataqaanaay. Kuwan waa saliid saytuun, mataqaanaa waa aad iyo aad iyo bay u noocya badan tahay. Qof walibana isaga ka doorta noocuu rabo. Nooc baa egta ah oo aan wax lagu dari jirin, nooc baa mataqaanaa balaanina, nooc baa 30%, nooc baa 50%. Dooro adigu. Macsaradii 2da litir ahayd waa taqaaniin, waa bakaari eegta macsara aan waxba lagu darin. Qiimaheedu maanta waa 149. Productigan waxaa la yidhahdaa Dunya, waa pizza meat, waxay ka timaadaa Turkiya, waa 100% xalaal. Wax ma garataa haba yaraatay ku jirto. Waxay ka kooban tahay ilaa iyo 24 nooc oo ah digaag, oo ah hilib, oo dee mataqaanaa nuggets, bolser oo mataqaanaa noocan ahoo nooca mataqaanaa dadku ay ku karaysadaan ama ay rootiga la saarto. Waxay u baahan tahay, waxay leedahay kabaab. Kan waa shilin kabaab, waa 5 kiilo. Mataqaanaa qiimihiisu maanta waa 389. Wuxuu leeyahay 2 kiilo iyo bar. Wuxuu leeyahay 1 kiilo, wuxuu leeyahay nus kiilo, wuxuu leeyahay 2 kiilo iyo bar. Waa product ka kooban ilaa 26 nooc oo ah digaag iyo hilib oo ah kabaabis, wix alla waxaa loo yaqaano kabaabka ama hilibkaas oo ka hilibka. Haddaba waxaa isweydiin leh, hilibkan muxuu yahay? Hilibkan waxaa la dhahaa silfar. Annagu sidayaba haddaanu nahay dukaanka Soomaaliyeed, hilibka aan mataqaana waxa ee kalaase ahayn ma qaadano. Sababtaana waxaa keenaysa hilibka wuxuu leeyahay etikeet ku qoran halkan. Etikeetkaasi wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu ka turjumayaa mataqaanaa hilibku nooca uu yahay. Laakiin maadaama aan dadku badanaa akhrin etikeetkaas iyo nooca hilibku yahay, waxaan go'aansannay inaannu annaga qaali kasta hanagu ahaado, wax kasta hanagu ahaado, inaannu qaadano Hilibka loo yaqaana A class ama mataqaanaa kalaaska ugu sarreeya ee hilibka. Kalaaska waxaan u qaadanay in aanan helin innaba qof naga soo kalaagooda ama naga soo dacwooda ama yidhahda hilib xun baad iga gadeen. Hilibku wuxuu u qaybsamaa dhowr nooc. Kan waxaa la yidhahdaa lamb steak, waa lugta adhiga, hilib kale laguma daro, mataqaanaa keligeedaa la jarjaraa. Marka bacda ku jirtana waa taas, waad garanaysaan. Waxaa jira isna jeeniga oo keligiisa oo aan hilib kale lagu darin. Waxaa jira hilibka loo yaqaano jeexa neefka ah oo isna mataqaanaa jeexii oo aan lugti laga jarin oo jeenigii laga jarin oo iswata. Shiishiidka waxaa soo saarta mataqaanaa shirkad la yidhahda Qibla. Kolley waa isla wada garananaa, waa hilibka shiishiidan oo ka kooban macnihii ilaa iyo 1 kiilo. Isagana kolley waa hilibkii Ramadaanka loogu talagalay saambuuska. Mataqaanaa ku soo dhowaada. Waxaanu samaynay hilibka lo'da. Haddaba hilibow hilib ma tahay maaha. Annagu waxaanu jarjarnay hilibka loo yaqaano kalaf. Kalaf macnaheedu muxuu yahay? Kalaf macnaheedu waxaa weeye neefka lo'da ah oo aan gaadhin 4 week. 4 week ma gaadho da'diisu, 4 week ma dhaafto. Haddii uu 4 week dhaafo waxaa loo gadaa si fresh ah. Wixii 4 week da'diisu ka yar tahay waanu jarjarnaa. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu hadda mataqaanaa horey umay cuni jirin ama kuma badna dadka hilibka lo'da gata. Marka waxaanu ku leenahay bal baroobe oo jitaabi. U malayn maayo in hilibka la gadanaysa haddaa hilibka jitaabis. Productiga Adduunya, shirkaddii hore aynu ku sheegayey, waa hamburger mataqaanaa 5 kiilo ah, ilaa 300 xabaa ku jirta. Qiimihiisu waa tilbud waa 259. 5 kiilo hamburger ah 259. Waxaa jira nuggets, waxaa jira nuggets, waxaa jira hamburgaro mataqaanaa ah. Waa diskaha aad u jeedid, waa ilaa 15 mitir. Waxaa ku jira mataqaanaa only hamburger waa ilaa waxaan u malaynayaa 30 nooc. Dooro kaa rabtid, isna waa 15 mitir. Waxaa ku jira wax allaale iyo wixii qudaar ah ee ka kooban freezer ah oo qudaarta isku jirjirta ee maaragtay noocyada badan ee waa ilaa iyo dee intaasoo nooc mataqaanaa qof waliba kuu doonu doortaa. Ku soo dhowow. Diskahan ama frijeerkan waa waxa loo yaqaano waxyaalaha shooleh ama qabowga ah ka hooseeya tare. Ma qiyaasi karno inta productiga ku jirta, waa ilaa iyo 100 mitir shoolahani. Marka ka bogo ishaada, soo booq, ha dhegaysan dadka warxumo tashiilka ah ee doonaya inay ku nacsiiyaan dalkaagii, dukaankaagii, mataqaanaa waxaagi oo kule war dukaanka Soomaalida wax ma yaalin. Marka indhihiina inay macalina maanta dadkaad aragtaan waxaa yaalla kriider. Waxaan u malaynayaa waa ilaa 60 nooc oo kriider ah. Bal bac kriider waxaad ku qaadatay 4 karoon iyo 50 karoon, waa 5 karoon. 5 karoon maxay ka tahay agteena maanta oo aad ku qaadatay kriider? Waxa aad u jeedid waa wada kriider, waa ay nooc adduunka kriider ka soo baxa oo aanan hayn ma jirto. Laakiinna su'aal waxaad tidhahdaa war kriiderka noocaas iyo noocaasaan u baahanahay, waanu kuu soo qabanana. Waxaa laga yaabaa inaan dadku aad u garanayn. Santoob baa la dhahaa, waa qaybta carruurta. Waxaan u malaynayaa waa lix nooc oo kale, waa lix nooc: waa liintii, waa cananaaskii, waa yuurbaarkii, waa cambihii, waa gawaafihii. Marka cabitaankan waa cabitaan aad u sarreeya. Kuwan waxa weye cabrisonihii, mango waxa weeye maangada halka litira, maangada halka litira, gawaafaha, multivitamin, waa noocyo badan oo cabitaanka biyaha cad. Qaybtan waxa weeye caananidaha. Caananiduhu marka waxyaala qaybo badan buu kala baxaa. Kan waa ka 2da kiilo iyo barka. Kan waxaa weeye 1 kiilo iyo 800 gram, 900 gram, 400 gram. Kii ku qanciyo qaado.
Timirta Luulu baanu haynaa. Ma umalaynaya timir adduunka ka sarreysa inay jirto marka laga reebo cajwada. Luulu baa la dhahaa. Waa timir furfuran, waa timir macaan, waa timir aan maartaqaana dhegdheg lahayn. Markaad furtaad arki doonta insha Allah. Halkan waa qaybta oomooyinka. Waa ilaa iyo waa shan nooc oo ooma ah, mataqaanaa, oo nooc walba ka kooban. Mid xasuuso, annaka haddaan nahay dukaanka Soomaaliyeed, wax aan maanta tartan kula jirnaa ma aha dukaan yar oo shiyooska ah oo mataqaanaa qof ajnabi haysta iyo annaga kuwan kula jirnaa oo tartanka maanta kula jirnaa oo aanu doonaynaa inaanu number 1 ka gallo waa dukaamada Norwejiga, waa dukaamada Swedishka. Example, Eurocash, Max Mart baanu doonaynaa inaanu gaadhno ama ka kormarro. Ama afdeelinkan waa afdeelinka catuurta, barafuunada, dharka, roogaga, alaabta sariiraha lagu goglo, gooyaha sariiraha, daahiyada. Halkan waxaad iskaga samayn kartaa laba adeeg oo ah dharkii, catuurtii iyo barafuunadii. Halkanaad ka soo bilaabaysaa, dharkaagaad qaadanaysaa, catuurtaadaad qaadanaysaa, waxaad qaadanaysaa mataqaanaa wax kastoo aad dukaanka ka helaysid. Markaasaad usii gudbaysaa adeegii kale adoo meel kale aadin oo daalin oo meel kale mataqaanaa wax u tiraadsan. Halkan waa qaybta hilibka freshka ah oo lo'da, adhiga, keliyihii, beerkii, wadnihii, ay nooc waa fresh. Galabta jimcaha la qalaa, subaxa sabtina waa la gadaa. Weliba waxaynu ku bashaaraynaynaa hilibkan inuu yahay hilib annagu gacanteeda ku soo qalanno. Alxamdulilah, aanan maanta weydiinayn xalaashiisa, aan shaki nagaga jirayn xalaashiisa. Waa hilib aan gacanteeda ku soo qalanno oo aan hubno. Markaas haddaad waxay gacantaada ku soo samaysato, uma baahna inaad cid weydiiso xalaashiisa, waayo hilibkii looda murankiisii baa batay. Dabeedna waxaanu go'aansannay inaannu annagu gacanteeda ku soo qalanno wixii hilibee fresh, wixii friisana aanu qaadanno ilaa wadda dheer aan u marno inaannu hubinno xalaashiisa. Waa qaybta lo'da ee ah hilibka loo yaqaano kalf. Kalafo macnaheedu yahay weyl. Weyl marka weyle weyl ma tahay maaha. 4 week hadday dhaafto maaha weyl. Hilibka da'diisu max waa 4 week. Waa qaybta kaasooyinka. Kaasadatan haddaan wax yar idiin sharaxo, kaasadatan waxay horta si toosa ugu xidhan tahay qaybta cashuuraha ee waddanka Sweden. Annaga wax iyagu waa system, ma aha wax maaragtay iska mala awaalah ama sidii aanu doonno waxuma gadi karno ama sidii aanu doonno waxuma samayn karno. Waxay toos ugu xidhan tahay xafiiska cashuuraha. Haddaan for example kaaga soo qaado malabkaas hadda halkaa jooga waa 20 karoon qiimihiisu. Haddaan dhiir ku siiyo, wuxuu toos ugu dhacayaa xafiiska cashuuraha. Xafiiska cashuuruhu waxay haystaan, waxaa shaygani leeyahay kuuduu leeyahay. Kuudahaasi wuxuu toos ugu dhacayaa xafiiska cashuuraha. Qiimihiisa waa la yaqaanaa. Isagoo maanta 20 karoon jooga, haddaan damco inaan 21 karoon ku qoro, ma aqbalasa kaasadu. Marka waxaan kugula talinayaa mar allaale iyo markaad kaasada soo marto inaad iska fiiriso kafeterika aad ku samayso control. Controlkaasoo imaanaya shaygaad soo qaadatay, priceka ku qoraa iyo priceka kaasadu ma iswaafaqsan yahay? Dukaamada ajnabiga marka waxaa jira oo kale kaasada iyo priceka dukaanka ku yaalla inaysan lahayn, oo aad soo aragto xabad sonkoraho oo ay ku qorantay 95 karo, laakiin kaasada markay marto 125 karona. Taana waxaa keenaysa systemkoodu ma controla systemkoodu. Marka meel kasta wax ka gadato, insha Allah waxaan kugula talinayaa inaad kontrolso cafeterikaaga. Halkan ku soo doorataa oo aad ku timaadaa service aad iyo aad kuu qancin doona. Waxaad ku soo doorataa xalaal 100% la hubo oo aan ku jirin wax shakiya. Waxaad ku soo doorataa oo aad ku timaadaa in aad tahay inaad timi dukaankaagii oo lagugu caawinayo luqadaadii oo wax lagaaga iibinayo luqadaadii. Waxaad ku soo doorataa alaab guaranteed ah oo mataqaanaa qiimaha iyo priceka inaannu ka hoosayno dukaamada kale maaha, aanaan ka sarrayn. Waxaad noogu timaadaa oo aad ku soo doorataa inaannu nahay dad Soomaaliyeed oo u baahan oo u heelan waxqabadkaaga iyo lacagtaada aad ku bixinaysid Oo aad ku adeeganaysid u baahan inay ku kacaan oo adna aad ka faa'iidaysato, annana aan kaa.